Ciidamadii ka soo dhaqaaqay jiidaha sare, taliya federaalka ka howlgelayey ayaa soo gaaray degmada Gaalkacyo.
Muuqaalkan waxa uu bannaanka keenayaa xaaladda dhabta ah ee xilligan uu wajahaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waan ku faahfaahin doonaa, waan ku fasiri doonaa ciidankan waxay yihiin, halka ay joogaan iyo waxay ka gadoodsan yihiinba. Siciid Deni saddex meelood ayaa laga weeraray, Garowe ayaana markaas la isku wareysan doonaa. Ciidankii BSF waxay kasoo badbaadeen shirqool iyo dabin uu u dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexda gobol ee Puntland ka kooban tahay ee waaweyn oo ciidanka in isku guurguuraan Puntland ay ka hortagaysa, laakiin weli ay xakameyn laadahay. Xog faahfaahsan oo ku gadaaman xaalka Siciid Deni oo lagaba yaabo inuusan dhammaysaninba 2da sano ee muddo xileedkiisa ugu harsanayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo arrimo kale oo muhiim ah. Soo dhawaada, muuqaalkan la gareya, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Maanta waa Sabti, taariikhda milaadigu ay ku beegan tahay 20-ka Juun 2026-ka. Waxaan ku bilaabayaa Gaalkacyo. Waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Goldogob iyo Jicboor kasoo baxay, waa galbeedka gobolka Mudug ay ka yimaadeen. Magaalada Gaalkacyo ahayd qeybta ay Puntland maamusho ay gacanta ku dhigeen. Ciidankan waxay sheegeen yihiin federaal, islamarkaana Puntland la wada lahaa meesha markay ka baxday oo Puntland reer gaar ah iyo Deni inuu isagu isku naasnuujiyo uu ka dhigay, iyagoo ay go-aansadeen in qaranka Soomaaliya ay hoos tagaan. Haddaba halkan waxaa ku jirta sheeko cajiib ah oo qof walba inuu ogaado ay muhiim tahay. Siciid Deni marka koowaad horta uu ka hortegi waayey in Puntland gudaheeda ciidan lagu dhex aasaaso, taas uu ku fashilmay sidaa ka wareysan oo hadda waa markhaatiya ka tihiinoo 5000 ilaa 4000 oo askari ay sii mareen ciidanka laga qoray deegaanada Puntland. Qodobka labaad ee Siciid inuu ka hortagay ahayd waxay ahayd ama uu rabo inuu ka hortago waa isku guurguurka ciidanka Puntland. Saddexda gobol ee waaweyn waa Mudug qaybo ka mid ah, Bari oo dhammaystiran iyo Nugaal oo dhammaystiran. Saddexduba ciidanka way joogaan. Boosaaso BSF aa joogto, Garowe waxaa joogo ciidankii la oran jiray Danabta Puntland, Garowe ay joogaan dusheeda. Halkana Mudug ahna waa kuwii dhawaan laga qoray, kuwii kasoo baxay Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Marka ciidankaas inay isku guurguuraan ayuu ka hortagaya. Haddii ay isku guurguuraan isagay culus ku yihiin. Hadda marka maanta wuxuu isku dayay ciidan ka baxay Boosaaso inuu ka hortago, taas uu ka hortagi waayey. Ciidankii BSF si awooday kusoo mareen kontaroolka Boosaaso. Kuwii Gaalkacyo joogay iyo kuwii Boosaaso isku furin waa isku tegi karaan. Markay isku tagaan kuwa Boosaaso iyo sidoo kale kuwa Garowe, waxaan rabaa kuwa Gaalkacyo, halkaas aan ku celiyo. Markay isku tagaan kuwa jooga Gaalkacyo iyo Boosaaso, toos waxay u aadi doonaan Garowe. Halkaas marka waxay noqon doonaan ciidan awood leh oo Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa Garowe isku soo maray. Waa ciidan marka awood badan oo dabcan qof walba uu dareemi karayo. Waa wixii uu diidanaa Siciid Deni, laakiin hadda ku duldhacaya isagoo soo taagan. Arrintan marka culeyskeeda leedahay, Siciid Deni culeyskiisa ayuu ku abuureysaa. Horta markii koowaad ayaa 26-ka Juun iyo 1-da Luuli laga xus doonaa deegaanada Puntland, weliba Garow dusheeda ayaa laga xus doonaa, iyadoo ay xusayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaalida halkaasi jooga ah. Ciidankan sababa hadda isku guurguurayaan oo hadda dhaqaaq u sameynayaan waxaa ka mid ah inay hal meel cudud ciidan oo fiican ay kusoo bandhigaan, iyagoo xusaya 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuli. Weliba waxa ay ku beegi doonaan maalmahaasi xorriyadda ah, iyagoo weliba dusha Garowe dusheeda isugu tegi doono. Haddii ay joogaan Jicboor iyo eridaas Mudug ah, micno badan ma sameyn lahayn. Boosaaso iyadoo waa laga sameyn doona, laakiin Boosaaso BSF aa joogayso, laakiin ciidankii kale ee Buro Calmiskaad ka yimid dabcan la diiwaan geliyey ee Mudug lagu diiwaan geliyey toosay Garowe usii gudbi doonaan. Qaybta 54aad ayayna markaas tegi doonaan. Waxay rabaan in ay markaasi xureystaan dhul ballaaran oo hadda ka tirsan deegaanada maamulka Puntland, inay iyagu xureystaan oo ay markaasi dhammaantood gacanta ku dhigaan. Arrintan marka waa culays weyn oo hadda ka taagan deegaanada maamulka Puntland, Siciid Denin oo ka cabsanayo. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay xataa ma sugi doonto inta Siciid Deni uu ka dhamaysanayo muddo xileedkiisa. Dowladda waxyaabaha cajiibka ay sameysay waxaa ka mid ah inay kasii fikirtay oo sanad ka hor ay taliyaha booliiska leedahay Asadiyaano. Asadiyaano Boosaaso waa ninka ugu awooda badan ciidanka BSF ta haysto, ciidanka Diyaano la yiraahdo oo badan oo BSF ta ka tirsan iyo kuwo kaloo reer ahba iyo hub fara badana Boosaaso yaala. Hadda Deni Boosaaso kuma awood badno sida Guri ugu awood badan, isagoo guud ahaan Puntland xataa awood badan kulan Siciid Deni, sababtoo isaga waa reer Qardhood. Reeraha kale ee Puntland, gaar ahaan Garowe ku xoogan, isagoo kama uusan dhalanin. Doorashadiisii labaadna xoogaa inay ka qabeen. Marka waxyaabahaas idil ayaa Siciid Deni culayska kusii kordhinay iyo Villa Soomaaliya Oo uu dagaalku isagu ku bilaabay, weliba isagoo aan u diyaarsaneyn, ayay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlayay. Haddaba adigu maxaa kaagaga baxay qorshayaashan aan kaaga soo warramay iyo xogtan dhammaystiran ee aan kaa siiyey xaalka Puntland?
Waa soo dhawaynayaa dagaalka Deni cilaaminayo, aad baan u soo dhawaynaya. Yaa wixii laga dheefay waa lagu kala haraya. Ninkii roon baa reerka u haraya. Guddaa baan gudbin Dani haddar hay xiro aniga. Yaa hadduu xuniyo isku hayo. Anigu fakarka madaxweynaha xiniin haddii lay jeexayo daba hadduu ka soo hadhay ka gaban maayo. Madaxweynuhu waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Dadkiisa iyo dalkiisa hoos ugu fiiri. Horta salaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Anigu miidiya intaan imi ama magarafoon qaato horta weli ma hadlin. Puntlandna ilaa iyo bilow iyo dhammaad waa joogaa, Soomaaliyaan joogay, ma garat? Sansaanyaa haddeer socdana inuu qof weyn baan ahay oo waxaan u bogayo qurux badan ma aha, ma garat? Hadda wiilkan wuxuu yidhi Jamcaale waxaan leeyahay yaan laydiin soo adeegsan. Horta nina nin looma adeegsado. Yaa Jamcaale markii guriga uu ku dhashay isagu uu joogo, yaa oo uusan keliga ahayn, intaasoo ciidan ay yihiin, yaa ilaa iyo burburna waddanka usoo halgamayay, qaar indhaha caagag ugu jiraan, qaar lixaadkoodii la yihiin, adeeggii markii laga jarto, mushaarkiina laga jarto, meeshii wax ka soo gelaya qofka hadduu ka qaato ceeb maaha, cursina ma aha. Yaa dadku marka inay seef la boodaan oo la yidhaha Jimcaalaa loo soo adeegsanayaa Puntland, 54aad baa loo soo magacaabay, warxumo tashiil baa jira. Eedo macaan, waxaa laysan wuxuu sheegna sixir ka daran. Yaa madaxweynuhu isagaa la rabay inuu askartiisa kasbado, isagaa la rabay ciidankiisa inuu kasbado, isagaa la rabay mushaaraadka inuu bixiyo. Meel walba ciidan baa qaylinaya, waxay leeyihin bilaa mushaar baanu nahay, Soomaaliyaanu u soconnaa, ma garatay? Anigu fakarka madaxweynaha xiniin haddii lay jeexayo daba hadduu ka soo hadhay ka gaban maayo. Madaxweynuhu waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Dadkiisa iyo dalkiisa hoos ugu fiiri. Yaa agoomaa jira, kuwa dhaawacaa jira, yaa kuwa mushaar la'aanaa jira, ma garat? Marka waxa weeye aniga fakarkayga ugu dambeeya aan soo dhaweynaya waxa weeye sii daynaya Deni sida uu hadda yahay waa inuu sii dhaanaa oo dhaawaca fiiriyaa oo agoomaha fiiriyaa oo ciidamada mushaar la'aanta fiiriyaa oo dalka burburka iyo baaba uu ku jiro iyo sida uu ku jiro waxa weeye macaan wax ka qabtaa. Yaa aniga Dani waa simannahay, laba qof oo Maxamuud Salebaan, ma garat? Inkastoo aan dumar ahay, ma garat? Marka Dani waxaan leeyahay waad qaldan tahay, madaxweynena waa qaldamaa, waa binowaadan, bashar maaha. Aan soo dhaweeya, waana soo dhaweynayaa fakarkaa. Qofkii igu diidayana ina diiriyana waa maqlaya wuxuu ka hadlaaya oo fakarkaa kaga jawaabayaa. Dhifiqni la yidhaahdo jooga Jarmal oo Dhulbahantaaba wixii markii Somaliland iyo isdirirayeen iyo bahalkii iyo Khaatumo, yaa ilaahow mar labaad iyo dagaal buu. Anigu waa soo dhawaynayaa dagaalka Dani cilaaminayo, aad baan u soo dhawaynaya. Yaa wixii laga dheefay waa lagu kala haraya. Ninkii roon baa reerka u haraya. Warkaaga dhegaystay, dhegaystay warkaagana diiriyo. Yaa ninkii roon baa reerka u haraya. Qof walba fakar buu leeyahay, soo ma? Aniga fakarkeyga taasaan qaba. Yaa ma garatay? Ama gudbi ama ha gudbin. Yaa gudbi ama ha gudbin, Dani haddar hay xiro aniga. Yaa hadduu xuniyo isku hayo.
Ka hor wixii dhacay Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd. Dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay. Laysma weydiin guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Booska iyaantaa 100,000 joogay maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meesha amnigeeda uusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ogn meeshu hadda marayo. Inta magaalada ku hadhaa ka qaxay. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga Boosaaso laftigeed waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madax geys baa ka soo doogteen oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Gaalkacyo waa lamid oo ka mida meelaha laga baqay dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen oo hadda ka soo doogtay. Amnigeena yaan khalkhal la gelin. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqd, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho halka arrinta ha dhigin. Waynu ognahay hadda ka hor wixii dhacay. Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd. Dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay. Laysma weydiin guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Cidi isma weydiin, wax lagama bixin. Magaaladii baa laga qaxay, ganacsigaa xumaaday. Waynu ognahay magaaladii cirkaa maraysaa dagaalkaasi dhaca. Booska iyaantaa 100,000 joogay maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meesha amnigeeda uusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ognahay meeshu hadda marayo. Inta magaalada ku hadhaa ka qaxaysa. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga boqo subxaanahu wa tacaala. Boosaaso laftigeeda waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madax jeys baa ka soo doogteen oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, Bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin, wax cidda ugu horreyso ka faa'iidaysanaysa iyaga wey. Iyadoo dhibaatooyin kale waddanka ay ka jireen, ha ahaato dhaqaale xumo, waddankiiyo laga qaxay, dad kale waddankii soo gelay, bad iyo beriyo la xaalofinayo, kuwaa joogtay ahaayeen ayaa hadda dhibaatooyin kale inoo soo kordhay oo amni xumada ku soo gabanaya. Arrintaa waa inaysan dhicin. Gaalkacyo waa la mid, oo ka mida meelaha laga baqayo dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen, waa hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Amniga dowladi ma leh, cid kale oo siyaasi ma leh, amniga shacabkaa leh, ninna wax ma yeeli karo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda Puntland laftigeeda. Dhacdooyinka maanta socda dhacdooyin sahlan ma ah. Hadda ka hor Puntland kama dhicin ka gees ka gees ciidamo aan ka amar qaadan dowladda Puntland in ay joogaan, weliba qabaa'il ay ku daaran yihiin. Arrintaasi waa miinooyin aasan, inay qarxaan baa khatar ah. Khatar weeye arrintaas, waa arrintaas waa khatar soo socota.